Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada. Qaraxyo xooggan oo laga maqlayo magaalooyin kala duwan oo dalkaasi Iiraan ah. Miyuu ka baxay Trump oo uu duqeeyay dalkaasi Iiraan? Barnaamijka ayaan kugu hayaa oo saaka aad kaga bogan doontaan. Iiraan iyo weliba maraakiib xalay isku dayday inay marto marinbiyoodka Hormuz, maxaa kala qabsaday? Mise og tahay wacdaro inay dhigeen oo weliba weeraro xooggan iyagu Iiraaniyiintu ay qaadeen? Barnaamijka ayaa qayb ka ah oo aan kugu hayaa sheekooyin yaab leh iyo sida loogu dhegan yahay xaalkana jiq ugu yahay madaxweyne Donald Trump ayaan ku hayaa oo barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Subax wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Juun sanadka 2026. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Sidaad la socoteen, xalay tole qaraxyo ayaa laga maqlay magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalkaasi Iiraan, haba ugu badnaadeen magaalada Sirka ee la yidhaahdo ee magaalo xebeedka ah. Wakaaladda wararka ee Faris ee dalkaasi Iiraan ayaa xogtan qortay. Waxay leedahay saddex qarax ayaa laga maqlay magaalada Sirk, sidaas ayay ku hadaaqday oo ay sheegtay. Markaasi waxay leedahay magaaladaasi qaraxyada ayaa horta laga maqlay, weliba qaraxyadu waxay ahaayeen kuwo xoogganaa. Maxay la xiriireen qaraxyadaasi? Waxaa dhacday xalay in markab ka mid a maraakiibta Maraykanka aadka markaa ula socday in uu isku dayo inuu soo maro marinbiyoodka Hormuz. Telefishinka dalkaas Iiraan sidoo kale wuxuu xaqiijiyey laba qarax inay ka dhaceen deegaanka Bandar Cabaas iyo weliba koonfurta dalkaasi Iiraan. Lama sheegin sababta rasmiga ah, laakiin mar dambe waxaa soo baxday ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan laga xigtay oo uu baahiyey telefishinka rasmiga ee dowladda dalkaas Iiraan in ciidamada Iiraan ay hor istaageen markab wada nafta kaas oo isku dayay inuu maro marinbiyoodka Hormuz. Marinbiyoodka Hormuz ayuu soo galay markabkaasi, wuxuu isku dayey inuu soo maro halka. Iiraan saacado ilaa shalay tole bay ahayd markii weerarada iyo digdigta iyo hanjabaadda Trump ay badatay, waray soo saareen. Waxay yidhaahdeen gebi ahaanba marinka Hormuud layskuma salaamaya, haba la xiraba. Markaas halkaasi waa la xiray, markab soo mari karana ma jiro. Markabkan baa xalay isku dayay dhuumaalaysi inuu ku maro, marka waa laga hortegay. Maxaa ku dhacay marka? Telefishinka Iiraan wuxuu leeyahay ciidamada badda ee markaasi ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa waxa ay u sheegeen qaraxyada Sirki laga maqlay waxay markaasi ahaayeen gantaallo iyo waxyaabo ay tuureen ciidanka Iiraan oo ay la beegsadeen maraakiib. Iiraan xalay waxay duqaysay maraakiib. Marka maraakiibtaasi waxa uu marka ugu weynaa markab shidaalka qaada oo isagu marinbiyoodka Hormuz soo galay. Iiraan waxay tiri waad mahadsantihiin, laakiin yaa la isku dayin halkaasi inaad soo geshid, weliba si nabada aad uga noqotid. Markaa halkaasi ma soo gelaysaa? Amar la'aantayada miyaad rabtaa inaad soo geshid? Ku tash waxaad ka heshid baa leedahay. Gantaal lagu helaa, diyaarad kugu drones kugu timaada, wixii kuu yimaado nasiibkaaga ah baa horta halkaasi kaa soo gaaraya. Odaygii Trump ahaa weli digdigtiisa ma joojin, waa uu wadaa. Xalay waxaa jiray falanqeeyo caan oo dhanka dhaqaalaha lagu yaqaano la yidhaahdo Robert Armstrong. Wuxuu sameeyey ama uu qoray erey aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi taco trade. Wuxuu ula jeeday Trump inta badan inuu ka laabto hanjabaadaha ilaa iyo daqiiqada ugu dambaysa. Go'aan buu qaadanayaa, warbaahintii buu isugu yeerayaa, warkii baa la baahaya, wuxuu leeyahay caawa weerari doonaa Iiraan ama tallaabtaas baan qaadayaa. Kadibna maalmo yar ama daqiiqado yar marka ay ka harsan yihiin dhacdada waa kala wareegaya. Taco trade ayaaba sheekadu ay noqotay. Sida uu qab wuxuu leeyahay ganacsatada suuqa saamilaydu waxay ka faa'iidaysanayaan arrintan, waxay iibsanayaan marka la saamiyada marka ay hoos u dhacaan kadib hanjabaadda Trump, kadibna way sii iibinayaan marka uu noqdo hadalladiisa oo suuqu ay kacaan. Marka wuxuu ku dooday marka ninkan Trump hadda inuu sameynayo dib u gurashadii 38aad, isagoo ka laabtay hanjabaad adag oo ugu hanjabay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan.
Qoraagu waxa uu sidoo kale sheegay in weeraradii Maraykanka ee dalkaasi Iiraan ay ahaayeen kuwo xadidan oo aan wax badan ka bedelin xaaladda. Wax ay ka bedelayaan xaaladda Bariga Dhexe ma jirayso. Iiraan waa sideedii, way xooggan tahay, hubkeedii way haysataa, weeraradeedii way qaadayaan, iyagaa maamulaya Hormus, loomana dhowaan karo. Qoraagu wuxuu leeyahay weeraradii Maraykanka ee Iiraan waxay ahaayeen kuwo xadidan. Marka Iiraanna waxay qaaday weeraro jawaab oo la markaa bartilmaameedsatay saldhigya Maraykanka uu leeyahay oo ku yaala gobolka, waxaana ay muujiyeen adkaysi dheeraada. War waxay yidhahdeen sidii maantaaba ka awood badannahay annagu. Waxay sheegeen Trump hadda inuu ka hadlayo heshiis cusub oo lagu joojinayo colaadda, balse Israel ayaanan si cad u hadda doonayn heshiiskan. Markaa weliba Netanyahu iyo xafiiskiisu bayaan baa laga soo saaray. Waxay yidhaahdeen annaga maba doonaynaba heshiiska, waxaad sheegaysaan oo aad warbaahinta la wadaagaysaan oo ah heshiiska annagana maba quseeyo, cidda uu quseeyo waa Trump iyo weliba Iiraan kala hadla, laakiin ka Israa'iil haddaan nahay shuqul iyo shaqo aan ku leenahay dagaalkan maba jira, heshiiskan maba jiraba. Marka annagu weerar baan rabnaa inaan qaadno, waana qaadaynaa bay leeyihin Maraykanka. Marka Trump hadda wuxuu ka hadlayaa heshiis cusub marka oo lagu xoojinayo oo lagu joojinayo colaadda, balse Israel waa diiday. Sida uu sheegay khabiirkan, Iiraan waxay soo bandhigtay qodobo ay ka mid yihiin in la sii daayo 12 bilyan oo ka mid ah hantida Iiraan la xayiray, in marinada badda la furo iyadoo Iiraan door muuqda ay ku leedahay maamulka, in laga wada hadlo nukliyeerka, kadibna dib loo dhigo arrinta xabad joojinta guud. Markaa sidoo kale waxaa laga hadlayaa ciidamada Maraykanka in laga fogeeyo hareeraha Iiraan. Aniga albaabkayga ii taagnaan baa leeyahay, iga fogow, kadib aan ka wada hadalno waxaan wada qabsan karno iyo xal haddii la gaari karo, laakiin albaabka waan kuu taaganahay, dee xal baana la gaarayaa. Labadaasi laba isqabata iyo kuwo meel isla gelaya maba aha bay taagan yihiin. Nabad iyo isku soo dhowaansho haddii la rabo, adigoo Maraykan horta ka fogow meelaha aniga joogo, saas bay taagan yihiin. Waqti xaadirkan waxaa laga hadlayaa Trump inuu diiday qodobadan, balse ugu dambeyn hadda waa aqbalay. Inta badan cadaadiska dagaalka ayaana keenaya inuu aqbalo. Wixii hore uu diidayay markii duqeynaha qaaday iyo labada habeenu digdig dhahay, Iiraan waaba iska dheeraystay. Markaa warku waxay tiri war Hormus waaba xiraba muhiim. Wuxuu yiri walaalayaal kaalay, marka qodobadiini waa aqbalayaaye. Hadda Hormus waa qodobka ugu muhiimsan, maadaama xiritaankiisu khatar gelin karo ganacsiga shidaalka adduunyada, gebi ahaanba baaba xere iska soo jarta. Marka waxaa hadda la sheegayaa madaxda shirkadaha shidaalka Maraykanka waxay uga digeen Aqalka Cad in dagaalkan uu sababi karo kow sicir barar dhanka shidaalka oo sudhac weyn uu ku yimaada kaydka shidaalka istaraatiijiga iyo weliba dhibaato dhaqaale oo Maraykanka soo wajahda, lugahana la galo waqti dheerna uusan ka bixin. Sidoo kale waxaa la xusay in Shiinaha uu yareeyey soo qaadashadii bannaanka waxyaabihii kaga iman jiray, taasoo siinaysa awood uu ku saameeyo suuqa tamarta haddii mustaqbalka la kordhiyo dalabaadka. Sida uu qabo heshiiska hadda la hadalhayo ma burburinayo barnaamijka nuclearka, mana burburinayo, kama hadlayo gantaalada balastiga, kamana hadlayo diyaaradaha droniska. Marka wuxuuna dib u dhigayaa keliya muranka nuclearka, marka taasoo ah guul weyn oo ay gaartay Iiraaniyiintu. Markaas Benjamin Netanyahu ninkan kuma farxi doono heshiiska, kumana farxinba marka, balse Israel hadda waxay doonaysaa cadaadis iyo tallaabooyin adag oo ka dhana Iiraan. Khubaradu waxay sheegayaan Netanyahu hadda awood inuu leeyahay inuu carqaladay heshiis kasta, maadaama odaygii Trump ahaa fara uu ka hayo. Si kale lama dhahayo meesha amaradoo dhanba oda Trump waa u yimaadeen baa leeyahay, ee amaro nin qaadan kara meesha laguma oga. Nin wixii la yidhaahdo waa beene ku dhahay waay baa layidhi, oo wax walba isagu ogol in uu qaato. Markaas horta odagii Trump ah xaaladda uu ku jiro waa sidaas, mushkiladaas ayuu dhex dabaalanayaa odaygii Trump ah. Marka Wall Street Journal waxay tilmaamaysaa arrinta ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu baajiyo weerarkii uu ku qaadi lahaa Iiraan, xogaa culayska suuqa waa yareynaysaa, laakiin.
Wax badan kama bedeleyso. War degdega waqti xaadirkan, war degdega waqti xaadirkan soo baxay waxau leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa soo saaray. Waxay yidhaahdeen gacan adag ayaan ku qaban doonaa markabkii isku dayaa marinbiyoodka Hormus. Xalay way sheegeen inay xireen halkaa. Waxaa caawa la isku dayay markab in la marsiiyo. Tii ka dhacday waa la ogaa. Marka waxa ay qabteen maraakiibtii markabka, waa ay duqeeyeen. Duqeyntaasi marka waxay fariin u tahay maraakiibta kale. Maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa weli Iiraan inay gacanta ku hayso marinbiyoodka Hormus. Laba, waxay muujinaysaa Iiraan inay awood u leedahay inay la socoto dhaqdhaqaaqa marinbiyoodka Hormus. Qalabkeedii, raadaaradeedii waa duqeyne, waa yeelna buu yidhi. Macnaha waxay ka dhigan tahay Iiraan haddayba awooddo markabka soo maray inay ka wareesho, gantaal kusoo tuurto waktigaasi kooban, inay awood u leedahay in ay maamusho marinbiyoodka Hormus, inay gacanta ku hayaan, inay la socdaan sirdoon ahaan, inay yihiin kuwo xooggan oo aan waxba laga qaban karin, isla markaana dhaqdhaqaaq kasta oo marinbiyoodka Hormus ka socda in markaasi ay ka warqabayaan oo aan laga qaadi karin. Wakaaladda Tasniim waxay sheegtay dabcan waxa wixii soo dhacay oo ka dhacay gantaaladii ahaa ee magaalada Seerka ka dhacay, wax badan oo laga sheegaya ma jiraan. Macnaha wax badan oo la filayay meesha waa ka baxeen baa leeyahay. Marka laga hadlayo horta Israel iyo markaa Iiraan iyo Maraykan halkaas bay kala taagan yihiin. Dalka Lubnaan sidoo kale weli waxaa ka soconaya iska horimaadyadii xoogganaa. Si baan ayaana markaa loo weerarayaa Israel ciidamadeedu. Waxaa leeyahay ciidamada Israa'iiliyiintu waxaa markaa maanta lagu weeraray bam dhulka hoostiisa lagu aasay iyagoo maraya Waadi Xasan ee markaa ku yaala deegaanka Rajmaan ee koonfurta dalkaasi Lubnaan. Bam ayaa sidoo kale loo aasay ciidamo kale oo wata goorida gaashaaman, waana la qaraxday, dhaawac baana jira markaa. Sidoo kale waxaa la duqeeyey ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa deegaanka Ramjaan ee ku taala dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan koonfurtiisa. Gantaallo saddexa ayaa lagu dhuftay baa leeyahay. Ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa deegaanka Cadiisiya ama Cadiisa ayaa la weeraray iyagoo kala cararaya, ayaana diyaarad aan duuliyo lahayn lagu dhuftay oo la dhex dhigay markaa. Sidoo kale ciidamada markaa Israa'iiliyiintu waxaa lagu beegsaday deegaanka Zuutar ee bariga ku taalla koonfur dalka Lubnaan. Waxaa Israa'iil laga soo riday dhanka markaa diyaarad nooca markaasi Hiroon ah ee mandiqada ama goobta Bacalbak la yidhaahdo ayay bariga Lubnaan kusoo rideen. Sidoo kale diyaarad nooca 450 Hormusa ayaa jawiga deegaanka Tufaax lagu qasbay inay ka cararto, isla markaana dib ay ugu laabtaan oo ay kala wareegaan. Waa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe iyo saaka. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro. Mahadsanid.